Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kasta aad joogtaa. Waa walaashiina Mare Muriidi, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waaye. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaalahayga khaaliga ah, dadka cusub kusoo dhawaada channelkiina waaye. Hore u gala jaraska gambaleelka taabta, sidii waxaa cusub ah usoo geliyaad hore u aragtaan. Dadka kow aa naqataan, dadkii hore nala joogayna sidoo kale aad ayaad u mahadsantihiin sida naxariista le aad ila socotaan. Markasta commentiyadiina quruxda badan aan arkayo, ha iga baqiilina, idinka ayaa kor iga qaadi karo. La-aantiina waa awaar. Markasta idinka ayaa garabkeyga taagan. Idinka hadaa markasta garabkeyga taagantihiin, aniga kor ayaa u kacaya insha Allah. Idinka dadaalka dhinacina oo jira, anna waxyaabihii cusub dhan waa idiin soo geliya. Idinkana fiirsada, io like gareeya, io share gareeya, commentiyada haliisoo qoro. Walaalahayga khaaliga ah, haddana kusoo dhawaada. Maanta walaashiina Mari Muriidi maxay inoo wadaa? Maanta cadas ayaa idin wadaa. Waa kana misir jaalaley, ninkii uu kasaay, iyadoo ay dhambalan tahay mujeedi. Cadas ayaa la dhahaa bilcarabi. Waa kana ayaa maanta rabnaa inaan maraq yar aan ka suubsano. Cadaska sida aan u suubsado oo gurigeyga aan u hagaagsado. Raali ahaada, hool ayaa la hayaa. Walaalahayga khaaliga ah, raali ahaada, hool ayaa la hayaa. Marka waa kana maanta cadaskan ayaa nila share gareynaa sidaan u suubsanayo. Waxaad rabtid ayaad ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, wax kasta oo diidaya ma laha, bariisaa ku cuni kartaa. Waa kana. Marka meesha waxaan ku haysanaa nus kiilo cadas ah. Intana saddex xaba yaanyo ayaa noogu shiidan. Waxaana waan ku wada dalcaneynaa afaarahan inta yaala dhan. Hal xab basala yaryar usoo jaray, hal xaba kaaroot eh iyo hal xab barbarooni ah, huruud dhadhan eh, sanjabiil dhadhan eh iyo tuun dhadhan aan isku soo tumay. Sembiralaas dalaceyga waa ogtihiin inaan ku darayo hal xab maraq dijaaj ah, hal xab oo shiishiid ah. Waa kanaa garam masala iyo kabsar caleentii budada ahayd bis. Halaas ayaanu isticmaala iyo gadaal aan kabsar iyo tuun kale aan ugu daraayo. Marka waa kana hadda sidaan ku dalcayo ayaa idin tusinaa. Jikada ayaan aadaynaa. Aleega khaaliga ah, waa kana waxyar saliid ayaan kusoo shubay. Hadda marka basasha keligeeda ayaan ku shubaa, aan gaduudinaa, kadib ayaan qudaartan kale u geynaa. Aleyga khaaliga ah, waa kana waxaan ku darsanaynaa waxyar filfil aswad ah. Maasha Allah, caraftiisa ma maleysan kartid aan ku dhahay sidoo iskugu. Maasha Allah, cadaskaanaan ku dhahay waa ka heli doontiin insha Allah. Raali ahaada. Waa kana barbaroonigii, tuuntii, xawaajigii, huruudtii ayaad isku dariyay. Halahan ayaan isku soo shiilaynaa, kadib wixii kale u dhiman waa isku soo noqonaynaa. Waaleyga khaaliga ah, waa kana sidaan markuu ugu shiilmo, shiishiida nuslee rabnaa inaan ku darsano, kama badineyno, hal qaando camal len ka rabnaa. Waa kana wixii dhan sidaas ayaad iskugu shiishay. Maasha Allah, caraftiisa ma maleysan kartid. 5 daqiiqa noo shiilmo, waa isku soo noqonayna. Walaalahey khaaliga ah, waa kana waa noo shiilmay, waa ku jeediyey. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa yaanyadii. Yaanyada xoogaha soo karkarto kadib cadiska waa soo nadiifina, waa soo dhaqaa, waa isku soo dhaqanaynaa. Xoogaa yar 5 daqiiqo ayaan rabaa yaanyadan inay isku karkarto, kadib wixii noo dhiman waad ila arkeysaa. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kana sidan ayuu noogu badbaday. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa garam masaalihii, waa isku jumleyneynaa, kabsar caleentii budada aheyd, hal xab maraq dijaaj ah, waxyar cusbo ah. Cusbada adiga ayaa qiyaasan kartid, dhadhankaaga adigaa og. Waa kana waa soo dhaqay cadaskii. Maasha Allah, cadaskan aad ayuu u macyahay, walaalaheyga khaaliga ah. Waa kana shubanay, waad ujeediin, waxyar biyihii ayaa ku yar. Marka maxaa rabnaa sember ani dijaajka markaan dubanayo sidaan ayaan biyaha ugu baxsadaa dijaajka. Markaan magli ka dhiganayo waan saliid ku duwaayo, maraqiisa waan dhigtaa.
Hadda maraqa marka cadaska waa ku shuban kartaa, haddaa rabtid biyaha yaanyada waa ku karsan kartaa. Ani dhadhanka oo firaaqa ayaan jeclahay, dhadhanka dijaajka ayaan jeclahay inuu igu karo. Waad ujeediin sidaan marka noogu soo karo, wax noo dhiman ma laha. Dhadhanka waa dhadhaminay, okay waayo. Cusbadiisa wixiisa dhan, tuun iyo kabsar caleen gadaal ugu daraa. Marka hanoo soo karkaro, markuu soo bislaada ayaan isku soo naqanayna, walaaleyga qaaliga ah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana cadaskeena, maasha Allah, quruxda badan. Sidan ayuu noogu dhammaaday, waad ujeediin. Dibka ayaan iska gaabinaa, waa bislaaday dhadhankiisa wixiisa dhan. Waxaan ku daraa kabsar caleen iyo tuun fresh ah, wax u dhiman ma laha, maasha Allah. Ceeshaa ku cuni kartaa, rooti, bariis, wax uu diidayo ma laha. Ceeshaami, jabati, wax uu diidayo ma laha. Anaga maanta ceesh ayaan ku cunoonaa, laakiin ceeshka manila shaarigeenin, maraqa keliya ayaa nila shaarigeeyey. Haddana waa kana maraqeyna, sidaan ayuu cadaska diyaar noogu yahay, waad ujeediin. Haddaad rabdid waa shiidan kartaa khudaartana, markay ku qabowdo waa shiidan kartaa, laakiin ani shiido ma u rabi, asaaba sidaa igu shiidan. Waad ujeediin khudaartii dhan, barbaroonigii, kaaroodkii, kulli woo isdhexgalay. Dhadhankiisa macaankiisa ma maleysan kartid, walaaleyga khaaliga ah. Sidaa ayuu noogu bislaaday, waa soo diyaarina, waa isku soo naqanayna. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana maraqii ayaan rabnaa hadda inaan ku shubano. Sida qurxoon oo noogu karay, waad ujeediin. Barooweya jarayo, walaaleyga qaaliga ah, waa kana. Haddana saxankii ayaan ku shubanoonaa. Sida qurxoon oo kusoo baxay dhadhankiisa iyo maasha Allah, ma maleysan kartid. Raalli ka ahaada. Sidaan ayaan ugu soo shubaynaa, waa soo diyaarinaa, waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana maraqa maanta cadaska, sidaan ayaan ku diyaarsanay, waad ujeediin. Maanta afaarahan bisay ka shidan tahay inaan nila share gareeya. Anaga ceeshaami ayaan ku cunoonaa, waxaad rabtiin ayaad ku cuni kartiin, bariis, rooti, sidaan horena igu soo wada sheegay. Kusoo dhawaada channelkiina waaye, qalbi furan, niyad saafi ah. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo dhammaaday, waad ujeedii dhadhankiisa. Markaa baroobeysan aad gurigeena ka suubsatiin ayaad dhadhanka dareemi kartiin macaanta uu leeyahay. Ilmahana borotiin ayuu u leeyahay. Waa digir cadas eh, qurux badan eh. Marka waa kaas, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Meesha ayaa idinkaga baxay. Inta haysata Allah u barakeyso, inta haysanna Allaha siiyo. Aan isku wada duceyno meel kasta aan joogno. Fii amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.